Adigana iroo male madaxeena isiisid oo adi madaxeena isiisid wax iroo malahane. Dalaaqdeeda bartaan dhig, bartaan dhig dalaaqdeeda. Nin adi kaa fiicanaa helaa, kaa qurux badan. Leetarka ii soo qabo kan haddaa caawa guriga ku dhex guba anig banaag ma ihi. Soo gad leetar ii soo gad. Dukaanka aad leetar ii soo gad. Hadalka badi maka baxaay. Far isaar, leefaa ku jiraa, far isaar.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdiid. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay in asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad aad ugu mahadsantiin gol soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Idinkoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, horta waa alxamdulilah. Ayaantaan waa iska mashquulsanaa, barnaamijyaan ku maqanaa. Ana iga warsuga, big big news aan idin soo wada, big news, very very big news. Ma maqasheen? Ha, insha Allah iga war. Gambaleelka sii furo, akhbaar waxaa soo socoto. Busku tegi oo talaabsay, dib loo naqan maaha, hore unbaa loo socona. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho inta Catoosh Yare oo mar labaad xaaskiisa live ku garaacay. Live ayaan dhaweydna waa ogeedeen waxa ka dhex dhacay. Horta gabadha Catoosh Yare uu qabo dabaca sariima milyuun ayaan soo xasuustay. Saasay kaamarada uga dhiganta, waa isku ilaalinaya ku haysta, waa isku ilaalinaya, waa isku ilaalinaya. Sababtu u dilay iyo meeshay wax ka qaldan yihiin iyo wix fikradeena bal isla daawan wax yar.
Leetarka ii soo qabo kan haddaa caawa guriga ku dhex guba anig banaag ma ihi. Soo gad leetar ii soo gad. Dukaanka aad leetar ii soo gad. Hadalka badi maka baxaay. Far isaar, leefaa ku jiraa, far isaar maanta leetar.
Livekiiba wuxuu noqday wax laisku ilaaliyba. Far isaar, live aan ku jira, ka baxay ka bixi maayo. Livekiiba waxay ka dhigan hoose waa weheshada, waa isku ilaaliyaa kuta. War aabi dadkaaga, ehelkaaga aabi oo familkaaga aabi. Live markaa isku ilaalinaysid, bal ayaga soo kulama ilaalin karaan? Kuma ilaalin karaan. Ayaan dhaweedle isku dhacdeen oo heshiiseene oo haddana canugii dhar iid wixii aaway fideogii Catoosh Yare uu waday oo lasoo geliyey Durdur Media ma ahayd, ma aqaan, oo iidi mise barbaarta ha oo iidi canugii waa jeclahay, dhar iid baan ugadaya. Ragow, caruurta gabdhihiin ay dhaleen dhar iid ugada. Wixii aawe? Been miya? Eber may ahayd. Gurigaa ku gubin, gurigaa iska gubin, gurigaa iska gubin. Nin waa helay beri haddii la kala tage, gurnaha isku ridin.
Hadaa lagu soo diraa sheegay, adi ciddii kusoo dirsatayna waa sheegay. Maslaxa iyo cunuga dil hadaa lagu dhahana waa sheegaysaa. Madaxeena isiisid, waaba inacda, waa kala tegaynaa, waa kala dhamaanaynaa. Madaxeena isiisid.
Livekan madax lagu kala qaadan nin socdaaloo barnaamij waalanaad noola timid. Live laisku furay, live laisku guursado, socdaalaa keen mugta been ba ha ahaatee. Xayta livekan haddana madaxaygiisii madaxa is livekan isku furay. War adoo live gelin horta gabadhan waxbaa ka qaldan, runtaa fiican mugta. Gabadha iyo wiilka xeshood ku jira, waayo 24 saac kaamarada waa lagu waashaa maqli jiray. Gabadhan la dhaho Maslaxo oo Catoosh xaaskiisa 100% way qaldan tahay. Waay ay wax walboo dhaco kaamaradaas ugu jirtaa 24 saac. Soomaalidana war jecel tokoor markay isku dhaceen 24 saac gudahooda 100,000 oo follow la saaray TikTokeeda cusub, 100,000 saasaa loo dhaafay, 4,000, 3,000, 5,000 iska daawanay soonkii ahayd. Waa war jecayl ma jirto dagaalkaas un yuu ku dhaafin. Qof walba, habar walba iyo oday walba saas u taagan yahay. Gabar yahay waa qaldan tahay. Ninka haddaa isfahmi weysiin kuma dili karo, dhaqankaaguu leeyahay, dhiiggaaga mala. Nin xaas gacan u qaadi karaa ma jirto. Waa gabadhi nin gacan u qaadi lasii joogto, ayadaaba doqon ah. Dadaad leedahay, family aad leedahay, ehel aad leedahay, asna ehel uu leeyahay. Laakiin kaamirada dami, wixiin hoos u dhamaysta ama kala taga ama wada jooga, meeshaas kusoo gabagabeeyey. Kaamiradan aad wadid waa isku ilaalin aad ku haysid dabaca sir iyo daa jooji aragti.
Rumeel aa sheegayo malahan adi ee madaxee isii.
Waa idib daran tahay. Shabaabna ani kuma dhihin, shabaabna afkaa iisoo gelin, ma fahante? Waxay wax
Madaxayga isii la garay, madaxayga isii lifeka iyo wixii, laakiin dadkan ay sheegayso oo wac uu ku hay cabsi cabsi waa magacaas naga daayay, magacaas anaba ka cabsaday, cabsi cabsi waay. Maxaana geliyey wadaadada Arsenal badeeda kuma jirne. Gabar yahay, waad khaldan tahay. Waa asagii adi hadda adaa khaldan. Kaamarad ma wadiyo asaga oo telefoon ma wadayo oo life ka baxo ku leeyahay, asaga ma khaldano dee, adaa khaldan. Dhegeyso.
Sanbuuqada weyn le, iga aamus. Ani intaan kuu dul qaadanayo kaa aamusoy, inaan kaa cabsanayo umalaynina. Iga aamus ani, iga leexo. Shabaabkaa sheegaysid aad shaan waay. Ani shabaab goormaa kuu sheegay? Jaajuusi oo aan la ogeyn oo wasaqa ee kalabka ah.
Ku soco, ku soco.
Mar kasta waa kuu sabraa, waa kuu dulqaadanaa, waa kuu sabraa. Inaan kaa cabsanayo malaynaya halaas ani inaan kaa cabsanayo.
Ay, ku socda.
Waa kaa cabsanayo malan. Ay, maxaa isku daaline? Waa iheesan laadahay, ninaa iheesanaa, ma fahantay? Qaab naag sii loo guursado waa taqaanaa, laakiin war fiiri, qaab loo guursado waa taqaanaa, laakiin qaab loo dhaqdo ma taqaanid. Ninna ma tihid, ninnimadana saas kuma jirto. Oo walba inaa igu tuugsata leeratay yaa oo inaa ugu lacag qaato gurigaan xaqaygaa ka qaadanaa. Anuu xaqay ka qaadani ma baxaayo. Waxa lagu furaayo nooca le furiinka xag aloo ka imaadaa. Haddaa ogtahay xag ale aad taqaanid iyo haddii kale, hadalladaa xal dhihaysa dhanna waa hayaa, miidiyahaasaana ka sheegaa qofkaas.
Naag waa si loo guursado waa taqaanaa, naag si loo guursado waa taqaanaa, laakiin si loo dhaqdo ma taqaanid.
Duu dharig u dhintaa.
Ha, naag si loo guursado waa taqaanaa, laakiin si loo dhaqdo ma taqaanid. Markaad leedahay adigaba marwo guri joogto, nin qabo maa iska dhigtidoo kaamaradan aad ka fogaatid. Horta kaamaradan balaayada, kaamaradan lagu waash, kaamarada ma iska daysid, wixiina hoos u dhamaysatiin. Balaayo sanbuuqad weyn, balaayo hebel weyn, balaayo kan weyn. Markii lis rabo alla, markii lis rabo lis ammaanay oga, markii laisku dhacana kan adduunka ugu xun iyo tan adduunka ugu xuna laiska dhigaa. Catooshari wax walbuu sameeyey, hoosuu ka hadlaya. Wax lagu furaa qabtaa, wixii lagu soo yeelaa qabtaa, hebelowa qabtaa, wixiisa kamarad waay. Mar walba adaa khaldan, gabaryahay. Okay, labadaana niyaho ma ogib. Waxaa iisoo guursatay inaa igu tuugsatid, la i wadado TikTok, YouTube iyo meelaha laigu kala kiciyo. Adi bas waa u guursatid inaad caan naqatid, maxaa intaas waa la dhihi karaa hadday taasi maata mugtid. Adaa qaldan. Runta Rabbigay taqaanaa. Ninka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, reeraad leedahay, reeraa kugu daray, u tag, iga furdhe ama wada dhaqma. Maxay kaamarada saas ula soo taagantay?
Dishaan sheegaa, ma fahantay? Ee afkayga waxba ha kasoo bixini. Catooshow, islaamtii islaamnimada Alaha kaa saaree. Ninkii adi ku cadaasho nin maaweynaa sasa daaqadaha lagu taagan yahay. Ani haddaa hal mar ii furtid horaa ka xaroona. Ani wax kuro ee wax iroo male madaxeena isiisid ooya adi madaxeena isiisid wax iroo malahane. Dalaaqdeeda bartaan dhig, bartaan dhig dalaaqdeeda. Nin adi kaa fiicanaa helaa, kaa qurux badan.
Nin aad kaa furxana kaa hela kaa qurux badan, dalaaqdeyda si nin ma weynay. Ada nin ma weynaysa, asna naag ma weynay. Meeshaan layskama dulbixin mugta, layskama dulbixin, laakiin aaday u khaldan tahay gabadh, aad bay u khaldan tahay. Kaamaradaas demi, naheedha demi. Waxaa rabta lagu samaynaya dhadhadhac la taagan tahay oo war ama annagaa ku qabnaaday social media lagaa qaba markaad la soo haadaysid, dadkuna waa jecel yihiin mugta. Ku soco.
Suuradaa kaa badbadatee, suuradaa kaa badbadiyay. Wallaahi bilaah, kibirka inaa igu kibirta anaa isku keenay. Inaa igu kibirto anaa isku keenaaday. Baahida baa ka bixaysaa. YouTube-kana oo ku gaar sharuudaha oo buuxsana, akoon ku xiro. Maxaa dhahay? Naag oo cunug wadani soo guursa, guriga keenso. Ani adi war waa edab daran tahay. Ani wax iroo male waad ogteed.
Waa qaldan tahay gabadhan. Gabadhan dadkeeda ha qabsadaan, waxbaa ka qaldan. Sidan kuma fayoobo. Qof miir leba xataa uma dhaqmooso siday u dhaqmooso. Qof reer dhaqaal iyo wax yar oo xishooda uu ku jiraba Uma dhaqmayso kale. Waay aad kaamerada u furatay? Ninka taa uu kula hadlaya xataa codkiisa uu gaagaabinaya. Bal fiiri xishoodka asaga ku jiro. Hadduu xun yahay xataa, uu ku dilay, uu wax kugu sameeyey, xataa hadalkiisa uu gaagaabsanaya. Waayo adiga dhadhadhadhadhadhadha uga haysa, yaa iska gadowsa, yaa tusuusa adiga TikTokeeda yaa fiiriyaad 4 laad sac waa dhex taagan tahay. Soomaaliyan hirir riig 5000 4000 waa daawanaysaa. Wax kala tagay, wax isku dhacay, wax kala hadays, waxaan ka jecelnahay maba jirtaba. Marka waxaan leenahay garta allay taqaanaay, labadaa maba isfahmayaan horta, labadiin isfahmi weysiin. Kaamirad la'aan bal dhaqma, bal hal bil isku daya kaamirad la'aan inaad dhaqantaan. Bay baa intaa uga baxaya ayadaa qaldan.